Inti waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo dhammaantiinba waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Muuqaalka inoo leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo, inta xanuunsanna Ilaahay inuu xanuunka uu ka dulqaado. Qof walbo muuqaalka leegareeyana Ilaahay inuu umuuraha uu leeyahay iyo muraadkiisa Ilaahay inuu u sahlo, dembigiisii kii waalidkiisana Ilaahay ha dhaafo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad. Hoog iyo khasaara ayaa kuu dambaynaysa biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha ee leegta lacag meehee ku qabo muuqaalka leegta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan ceeb iyo fadeexad ka taagan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho kadib dhimashadii duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo amar lagu soo xirayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan faaqidi doonnaa ceebta ka taagan gobolka Banaadir oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu ka nixi doono waxa ka socda gobolka iyo waxa ka dhacay dhimashadii duqii Muqdisho, inta u dhexaysay dhimashadii duqii Muqdisho iyo sidoo kale magacaabistii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish inta u dhexaysay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku dheehan xaqiiq, islamarkaana qof walba oo muwaadin Soomaali ah uu ka dhixi doono sida loo boobayo hantida guud ee ka dhexaysa bulshada, ayadoo laga faa'iidaysanaya dhimashadii Injineer Yariisow iyo magacaabistii duqa Muqdisho Cumar Finish inta u dhexaysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hanti dhowrka guud ee qaranka oo arrintan galay iyo sidoo kale amar madaxweynaha Soomaaliya uu ku bixiyey in lasoo xiro shakhsiyaadka ku tagrifalay hantida dadweynaha, laakiin amarkii madaxweynaha ayaan ilaa hadda aan la fulinin, ayadoona shakhsiyaadka lagu eedeynayo in arrintan ay geysteen ama ka dambeeyeyba ee ka goos haystaan madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba goorma ayay Soomaaliya cadaalad ay naqan doontaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay naqan doonaan kuwa siman haddii lagu takrifalayo hantida dadweynaha, islamarkaana qofka dhacaya hantida dadweynaha, boobayana dhulka danta guud, loo samaynayo qiil ama shaati ama uu xiran yahay shaati aan kiisa ahayn, uuna ku tashanayo madaxda dowladda qaarkood oo beel ahaan isku heeb ay yihiin? Haddaba arrintaasi ayaan faaqidi doonnaa. Allah u naxariistay duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa lagu dilay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ilaa iyo hadda ma jirto caddeemo dowladda Soomaaliya ay ku caddaynayso qaabka uu u dhacay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose iyo arrinta ku aadan in gabadha isqarxisay ay ahayd agaasimaha qaybta dadka waa dadka baahida gaarka ah qaba oo gabar naafa ahayd inay ayada ka dambaysay in kale. Maysan soo bandhigin dowladda kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta dowladda hoose oo muujinaya in gabadha ayada ay ka dambaysay weerarka ismidaaminta ah, marka laga reebo dowladda wax afka ay ka sheegtay oo dad badan ay aaminsan yihiin in gabadha araggala ay tahay gabar la nabay, islamarkaana laga been abuuraya ilaa dowladda ay ka keento caddeemo ku aadan kaamirooyinka ku xidhan dowladda hoose Xamar. Laakiin maxaa dhacay dhimashadii duqii Muqdisho kadib? Maxayse tahay ceebta ilaa xilligan ka taagan dowladda hoose Xamar? Markuu dhintay duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yariisow, waxaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo magacaabay Ibraahim Mahad Alle, ayadoona booskaasi uu lahaa Tuulax. Waxaana Ibraahim Mahad Alle oo ka goos haysta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isku beelna ay yihiin ama ay ka soo wada jeedaan beesha Murursade, sidoo kalena ay isfahansan yihiin barwada madaxweynaha Seenab Cabdi Macalim, ayaa waxaa laga dhigay kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana intii u dhexaysay dhimashadii Injineer Yariisow iyo sidoo kale duqa cusub ee la magacaabay Cumar Finish la bixiyey lacag dhan 1,800,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga bixiyey khasnadda dowladda hoose Xamar. Lacagtaasi ma laha rasiid iyo weliba raadraac, mase jirto boonooyin lacagtaasi lagu qaaday. Waxaana lacagtaasi amarka lagaga qaaday khasnadda ama lagaga bixiyey khasnadda dowladda hoose ee Xamar lahaa Ibraahim Mahad Alle oo ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Lacagtaasi ayaa la sheegay in saxiixo kala duwan oo Ibraahim Mahad Alle isla asiga uu samaystay in lacagtaasi uu ku bixiyey. Waxaase sidoo kale arrinta ceebta weyn ah ee dhacday dhimashadii Injineer Yariisow iyo magacaabistii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish intii u dhexaysay la bixiyey 43 boos oo ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda hoose ee Xamar ay bixisay, taas oo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ama bixinteeda uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xilligaasina ahaa Kusimaha duqa Muqdisho Ibraahim Mahad Alle. 43da boos ayaa la sheegay in Ibraahim Mahad Alle uu saxiixay bixintooda. Hase yeeshee markii la magacaabay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud, gebi ahaanba wuxuu diiday inuu saxiixo boonooyinka ama inuu saxiixo jeegagka oo lagu talagalay duqa Muqdisho inuu saxiixo, sida jeegaga lagu bixiyo mishaaraadka, kuwa lagu bixiyo qarashaadka kale ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaana arrintaasi uu sababeeyey duqa Muqdisho Cumar Finish in ilaa hantidhoorka guud ee qaranka uu ka soo faragelinayo xaaladda gobolka Banaadir ee xarunta dowladda hoose, islamarkaana uu ku baarayo qaabka ama u baarayo qaabka loo bixiyey 43da boos ee la bixiyey iyo lacagta maqan ee 1,800,000 siday u baxday, inuusan wax jeeg ah uusan saxiixaynin ayuu wacad ku maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaana taas ay keentay in hantidhoorka guud ee qaranka uu soo farageliyo xaaladda dowladda hoose ee Xamar oo weli kacsan. Waxaana hantidhoorka guud ee qaranka uu u yeeray Ibraahim Mahad Alle oo ahaa guddoomiyihii kusumihii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sidoo kalena ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Ibraahim Mahad Alle ayaa su'aalo laga weydiiyey lacagta dhan 1,800,000 ee doolarka Maraykanka ah ee muddada yar la waayey, islamarkaana uu ka saaray qasnadda dowladda hoose ee Xamar, halka uu geeyey iyo sababtuu u bixiyey. Wuxuuse arrintaasi ku jawaabay in amarkaasi ay siiyeen madax ka tirsan dowladda. Waxaase hantidhoorka guud ee qaranka uu weydiiyey cidda madaxda ay tahay in uu carab dhow uuna sheego qofka amarka siiyey oo ku amray inuu bixiyo lacagta 1,800,000. Laakiin Ibraahim Mahad Alle wuxuu diiday inuu sheego qofka amarka siiyey. Waxaase sidoo kale hantidhoorka guud ee qaranka uu weydiiyey 43 boos qaabka uu bixiyey, cidda boosaskaasi uu siiyey iyo cidda arrintan la waday. Wuxuu sheegay in bixinta boosaskaasi ay amreen madaxda dowladda, laakiin mar labaad wuxuu diiday inuu sheego qofka amarka ku siiyey in 43 boos asagoo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ah inuu bixiyo uuna saxiixa bixintooda. Laakiin wuxuu marnana diiday inuu sheego cidda amarka siisay ee ku amartay in 43dan boos dadkan la siiyey in loo qaybiyo. Laakiin hantidhoorka guud ee qaranka ayaa baaris kalay, wuxuuna baaray 43da boos dadka la siiyey iyo waxay kala ahaayeen. Ceebta dhacday waxay tahay 41 boos waxaa la siiyey jufada Ibraahim Mahad Alle uu ka soo jeedo ama reerka Ibraahim Mahad Alle iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka soo kala jeedaan ama jufooyinka ay ka soo kala jeedaan, marka laga soo tago beesha Murusade. 41da boos waxaa kala qaatay beesha Habar Ceene uu ka soo jeeday ra-iisul wasaare Khayre iyo jufada uu ka soo jeeday Ibraahim Mahad Alle, marka laga reebo laba boos oo la siiyey wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Arrinta ceebta ugu weyn ee hantidhowraha qaranka uu la yaabay, duqa Muqdishona madaxa uu la qabsaday, waxay tahay in 43da boose la qeybiyey 41 ka mid ah ay qaateen jufooyinka ay ka soo kala jeedaan, marka laga soo tago beesha Murusade, ra-iisul wasaare Khayre iyo Ibraahim Mahad Alle, in shakhsiyaad ka soo jeeda ee la siiyey, marka laga reebo labada boos ee la siiyey wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Hantidhowrka guud ee qaranka iyo duqa Muqdisho ayaa waxay u tageen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna hor dhigeen kiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu soo baaray iyo mashaqada ka jirta dowladda hoose, dhicista la dhacay 1,800,000, iyo sidoo kale guryaha waa boosaska 43da boos ee sida sharci darrada loo bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro Ibraahim Mahad Alle, laakiin ilaa iyo hadda weli waxaan la xirin Ibraahim Mahad Alle, waxaana weli taagan xaaladda gobolka Banaadir oo ah mid qasan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa la sheegay inuusan wax hool ah uusan ka qabanin dowladda hoose Xamar, asagoo doonaya in la baaro kiiska dhacay. Waxaana dad badan ay sheegayaan in Cumar Finish booskiisa weli uu kusii shaqaynayo Ibraahim Mahad Allah, uuna amray madaxweynaha in lasoo xiro. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan waxa loo fulin la'yahay amarka madaxweynaha iyo kan hantidhowrka guud ee ku aadan in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alla la xiro, maadaama hantidhowrka guud uu ku haysto bixinta lacag sharci darro ah 1,800,000 oo laga bixiyey qasnada dowladda hoose, iyo sidoo kale bixinta boosas sharci darro ah oo gaaraya 43 boos.
Waxaase ogaan doonaa qaabka loo fuliyo amarka madaxweynaha. Waxaase ila xogaala ay ii xaqiijiyeen in uu ka goosaysto Ibraahim Mahad Allah Ra-iisul Wasaare Khayre. Ilaa iyo haddana ra-iisul wasaaraha uu diidan yahay in amarka madaxweynaha iyo kan hantidhowrka guud la fuliyo, lana xiro Ibraahim Mahad Allah si su'aalo loo weydiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahal, oo Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Soomaaliyana Ilaahu musuqmaasuqa iyo corruptionka ka saar oo meel aamin ah ka dhig. Qarnimadii Soomaaliyana Ilaahu soo celi, ayaa soo celin kara. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Qof walba muraad leena Ilaahu muraadkiisa u sahla. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii soo kordha arrintan ku saabsan.